Wixiyga ma qaraya aniga. Dadka u nacamleeya beenta sheega mii. Aniga Majeerteen baan Daarood u jecela. Hooyaday Mareexaan baa dhalay. Sidaa ay tahay, aniga waxaan jecelahay reerka la yidhahda Majeerteen, dad boqortooye ah, Soomaali ah, reer magaal ah, raggeedii ah, laandheerayaal ah, aan adduunka ugu jecel waaya Majeerteen. Qof Majeerteen oo uqdad yaqaan ma arkaysid. War gabadha dad nasabaa naga guursaday, dad sharaf balaa naga guursaday, dad wanaagsan baa naga guursaday. Rashka qof allaalo qofkii Rashka ina adeer afka kugu soo taaga, anaa maqaska intaa uga jaraya. Afka Hawiye anaa ku hadla, afka Hiraab anaa ku hadla, ka Abgaal anaa ku hadla, ka Habargidir anaa ku hadla, ka Murursada anaa ku hadla, ka Shiiqaal anaa ku hadla, ka Xawaadle anaa ku hadla, ka Daaroodna haddii loo baahda anaa ku hadla. Wax macquula maaha Rashka. Ina adeer Rashka gabadhan qof kula hadli kara ma leh. Gabadhu markay bannaanka taagnay nin raba oo guursanaya ma jirin miya? Maxaa loo niikinayaa Majeerteen markay gabadha guursadeen? Hawiyahan aan ka dhashay gabadha Majeerteen markay guursadeen maxaa loo niikinayaa? Soo Rashka wiil Soomaaliyeed maaha? Soo Rashka nin raggeediya maaha? Soo wiil baalkaliya beeldaajiyaa soo maaha? War gabadha istaahila fiyuuska laga raadinaya maxay tahay iyo Rashka? Ina adeer Rashka gabadhan qof ka hadli kara male. Gabadhaa adaan kugu ognaa Rashka dhaqashadeeda, daryeelkeeda, hagaajinteeda, wax oo dhan adaan kugu ogna, laakiin dhiiggeeda ma lihid. Dhiiggeeda aniga Gurceela iskale. Adugu markii Soomaali noqotona dhiiggeeda waa leeda, laakiin ina adeer waxaa lagaa rabaa dhaqashadeeda iyo farxadda iyo jacaylka iyo qosolka, waxaasoo dhan adaa mas-uulka ah. Ha, adaa mas-uulka ah ina adeer macaan Rashka. Adduunka aniga ninka Rashka la yidhaha waa ninkan, waa ka meesha qolka saaran. Inuu hadla xataa ma jecla, hadalka badan iyo buuqa ma jecla. Nin shaqaysta, horumar sameeyey, waalidkiis biila, dhaqaala haysta, jacaylkiisa haysta, maxaa loo niikinayaa Hawiyahan oo dhan? Reerkan Hawiyahan aan ka dhasha maxaa loo niikinayaa? Nacalaa aabbihin ku yaale, maxaa u niikinaysiin? Maxaa wiilka gabadha ugu quuri la'dihin? Maxaa wiilka gabadha ugu quuri la'dihin? Aabbihin wase ma wiil Majeerteena gabar Hawiyo maanta guursada miya ugu horreeyey? Meeqa gabdhooda Habar Gidiraa Majeerteen qabaan? Meeqa gabdhooda Abgaala Majeerteen qabaan? Meeqa gabdhooda Murursada Majeerteen qabaan? Meeqa gabdhooda oo Sacad iyo Saleemaan iyo Saruur iyo Sifaadle iyo baalkii la yidhaahdo iyo inta ka dhexle iyo baalkii la yidhaahdo ay qabaan? War niyo, Ilaahay aan ka cabsano. War reerkaan Majeerteen la yidhahdo waa dad goba, si sharaf loo wiilkaa noola xidhiidayaa. Nin dhallinyaraa weeye, buuqa ka dhaafa, aabbihin wase. Hawiyahan aan ka dhasho fatada madow, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, jabro qofkii wax ka sheega halkaas sajuudda aan ka calaamadaynaya. Qof iga afxaaraansan ama iga dhib badan wallahi social media waan xishoodaa ma ogiye. Soomaalidu waan xishoodaa ma ogiye, waan xishoodaa ma ogiye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ah, waa kaa wiilkaa. Haddaba Ilaahay anaga agliga naga dhiga ma qaraaraysiin? Anigaan Gurceela iyo Daahir Calasow iyo Cabdullahi Diifle iyo Kushita Boy iyo Lii Gooni iyo ninkii la yidhaha Aweys Jaaduu iyo Foolxumo, Gurceelkaana ugu ron. Aniga waa ujeedaa weji xun oo qawaaraan leeyahay. Wiilka Majeerteen waa naga weji qurxoon yahay, waa naga weji qurxoon yahay. Wiilkan yarka Carabka waa naga weji qurxoon yahay, laakiin annaga agliyaana Hawiyaha. Daahir Calasow waa noogu ron, asagana lacagtaa ka muuqata. Sow Soomaalidu u maroqsanayo, qof walba wax uga dhacayo. Waa kaa, waa guduutay. Haddaa anugu dadka dhici lahaa mar horaan gududo lahaa. Waa dhaqaalaha aan soo gaarin, waa lacagta aan soo gaarin, waa libaaxyada iyo diyaaradaha iyo mootooyinka. Daahir Calasow waa noogu qurxoon. Bal Ilaahay baan ku dhaartay, Aweys Jaaduu naaga ma guursalayd? Aweys Jaaduu iyo Tooxo waa naagaa ma guursalaydeen? Waa maya. Wiilkaa waa naga qurxoon yahay, xataa styleka, xataa suudka iyo dharku isku match garaynayo. 30 sanaan aan qurbaha joognaa Hawiye, Daahir Calasow waa laga arkaa qof dhar isku match gareeya. Se waa nin hilib loo gofeerna Sacad oo ka dhashay, markuu labista sida Sacadka u labisanaya. Adduunka Hawiye waxa ugu foolxun waa Gurceel, waa Ubos, waa baalka la yidhaha Kushiti Boy, waa Tooxow, waa Dhega Weyne, waa Cabdullahi Diifle. Liigooni xataa waa naga qurxoon yahay wiilkaa Murursadaha. Wiilkaa Murursadaha Liigooni xataa waa naga qurxoon yahay. Daahir Calasow xataa waa naga qurxoon yahay. Intanada kale fagtaabaana daamankiyaana soo dhadhacay. Waxaan u malaysaa 70 inaan jirno. War waxaa la rabaa wiilkaan Majeerteen ha laga dhammaada. Nacalaa aabbihin ku yaale. Qolka share gareeya oo memberka ii taabta oo qolka share gareeya. Waad ku mahadsan tahay sida Rashka aa ila joogtid, seedinimada leh, maqaamka leh, walaalnimada leh, ehelnimada leh. Reerkaad ka dhalatana waa reer boqortooyo Majeerteena. Sida gobonnimada ay igu timid, qolalka kale ma qabsada ninkan. Qolkayga wuxuu u imaanaya wiil Soomaali inaan ahay, inaan Majeerteen xariir caalamiya laleeyahay. Si dumalamaasi ah ayaan Majeerteenka xariir u leena. Hadday meel ku shirayaan xataa Majeerteenka igama qariyaan, laakiin dadka kaleo Hawiyaha qolalkooda ma taga wiilkan. Ninka keliya uu aaminsan yahay social media magaca Hawiye waa Gurceel. Waa kaa, waa ila joogaa, muudow ku jiraa, xataa buuq ma rabo. Xalow shift night ka soo baxay, shift ayuu xala ka soo baxay. Qof habeenkii shift shaqeeyaa rabtay inaad ku bannaan baxdiin ood ku qaylisiin, aabbihiin iyo eydiin dhasho wase ka dhammaada wiilka horyaada.
Dadka ubaxa soo tuuraya iyo askriinka qolka share gareeya, waa ini soo qabanaya. 40 qof oo share aan u baahana. Qof ninka la yidhaha Rashka ku xadgudbi karana wallaahi ma jiro. Rashka qolka intuu ii saaran yahay qof ku xadgudbi kara wallaahi USA jirin. Uma wallaahi aan kura Rashka qofkaan ku arko madaxaan ka uga istaagaya. Wiil dhaqliyaraa raggeedii ah, Jarmalka ka shaqeeya, dadaalay, xaaskiisa iyo gabadha jacaylkiisa inaan ka daba wareegno. Meeqa naagoodoo garoobaha TikToka jooga, waryaada? Meeqa naagoodoo garoobaha TikToka jooga? Meeqa naagoodoo lasoo furaa TikToka jooga? Naagaha TikToka jooga may niman raadsadaan? Nimanka TikToka jooga naaga may raadsadaan? Maxaa wiilkan Majeerteen iyo gabadha isku dira dadkan ku diray? Maxaa ku diray? Awowgeena soo qab. Maxaa ku dira wiilkan? Qol Hawiyow kaloo geli kara male, qolkayga si sharaf loo igu yimaadaa. Soo dhawaad madaxweynaha KBB, soo dhawaad inaadeer.
Aw, aad baan kuu salaamayaa.
War waxaaniyo wallaahi hadlinaa er wiilka iska aamusaan ku iri taan xanaaqa er inaad iska aamus. Hawiyihii wiilkii gabadhii ku dhegan yihiin. War gabadhu halkaa markay taagneed maxaa u guursan weyne annaga Hawiye? Hawiyaha aan ka dhashay wax ka maseer badan male. War majeer.
Ninkan yaa wey? Ninkan yaa wey? Rashka miya?
Haa, Rashka waa daalan yiri, waa daalan yiri. Qolkayga keliya u qiimeeya, qol Hawiyow kale ma kori kara ninkaas, waa la caynaa maanta oo dhan.
Ow, waa fake waxaa meesha ku
Wallaahi yaa ku yiri waxaan adiga?
Anaa kula awow.
Yaa?
Waa fake wey, fake waa awow, anaa ku.
Hadda adiga niyo mahawiye wax ku soo dhiibay.
Wallahi may 150 buu marayay, ilaah ku dhaartay.
War hadda laba ciwaan uu leeyahay wiilka, moogta?
Male, hal ciwaan buu leeyahay awow, yaan ku gaadin.
Adiga ma hubtaa?
Wallahi wuu ku qaraabtaa.
Ii kaadi marka, waa fiirinaa si fiican gudaha u gelaya. War hadda niyow adiga KBB adiga ma inaadeer ma naga waaleysaa adiga niyo? Walaalow, adiga ma naga waaleysaa adiga? Ruuxaad xaggee ka timid? Xaggee soo martay? War wiilkan laba akoon uu leeyahay. Aniga fiiri, teleefonkiisa xataa haya, hadda ma wacaa, teleefonkiisa xataa haya. Ninkan aniga been kuma sheega, laba akoon aan follow iskuguna, akoonka 115-ka maraaya hadduusan ka badnayn iyo akoonkan 80-ka.
War ciwaanka ciwaan weyn weeye awow.
Adiga maxaa ka hadlaya? Anigu ma jibiya qolka keenaa?
Waa khaldama may.
Laba akoonoo ninkaan leeyahay. Fiiri, qol Hawiyaa ma taga. Taas waay adiga hadda nin Majeerteenaa taa. Fiiri, nin biciidyahanaa taa, biciidyahan gaanaa taa. Fiiri, rag waxaa tihiin weliba dadka ugu sharafta badan oo culummada ah oo macnaha haddii balaaqa noqoto nin kugu gaara male. Laakiin wallaahi oo billahi tala qol Hawiye ninkaan ma tago. Qolka keliya u yimaada waa aniga. Waraa niyo, ninkii ragga xaniyiisa laguma dhago. Gabdhaha nimanka caddaankaa la socda iyo ajaanibka iyo Sawaaxiliga iyo Ugandhayska iyo Burundiga iyo baktiga la socda maa laga hadlanayo? Wiil Soomaaliya see loogu didi karaa oo Majeerteenoo boqortooyaha gabadha see xaniyiisa loogu dheganaa karaa maanta o dhan? Askariinka qolka ka dhaaf midkaan soo qoraya. Waxaan askariinka iga dhaaf qolka. Ha, ninka askariinka soo qoraya hadhow Gurceel lacag aan u dirahay dhihina. Iga jooji askariinka qolka. Qolka ii share gareeya, 1100 aa igu daawanaysiin. Qolka ha la ii share gareeyo. Wiilkan wuu hadli 5 daqiiqa kabacdi wuu hadli doonaa Rashka. 5 daqiiqa kabacdi wuu hadli doonaa. Qof kastoo walaala waxaan ka codsanaa qolka memberka ii taabo oo shaashadda ii garaac oo ii share garay. Dhammaantiin waa i jeceshihiin. Daarood Ismaaciil, qolka followga ha la ii saaro hal mar. Qolka follow ha la yidhaahdo. Daarood Ismaaciil dhammaantiin, D5 da 5, Hawiye, Isaaq, Dir, Eelaay, Jareer, Madhibaan, Yaxar, Gabooy, wax walba qolka ha ii share gareeyeen. Ha, qolka ha la ii share gareeyo. Xataa Xamdi Kalgacal reerkeeda ha ii share gareeyeen qolka. Reer Xaaji Saleebaan, Sacad Siciid, Murusade, Duduble, Xawaadle, baalkii la yidhahdo Cayr, Saruur, Sifaadle, dhammaantiin ii share gareeya. Ha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku idhi, wiilkaas qofkii la hadla Rashka, qofkii la hadla oo Hawiye ah, kitaabka anaa ka xiranaya. Waryaada, gabdhaha nimanka caddaanka la socda maa ka hadashiin? Waryaada, maa ka hadashiin nimanka Soomaalida gabdhaha caddaankaa wata? Maxay tahay laba qof oo Soomaali ah oo la isku dhegan yahay? Maxay tahay? Ilma reyaal, qolka ii share gareeya dhammaantiin. 1300 baa tihiin. Daahir Cali Sowna nin ilaa xala ma arkin. Daahir Calasow iyo wiilka inaa heshiisiyaan rabaa, hala ii keeno. Daahir Calasow iyo wiilka inaa heshiisiyaan rabaa, hala ii keeno. Daahir lambarkiisa qofkii waayo ha waco. Ilaa shala Daahir Calasow ma arkin qolkiisa. Markaa nimaan leenana boqorka Irir Samaale. Daahir waa in laga warqabaa, suxufiga waa in laga warqabaa. Daahir Calasow ilaa xala ma arkin qolka. Markaa imaanayna keliya maan Daahir walaalana, waa in taleefonkiisa la wacaa, waa in Daahir laga warqabaa. Suxufigaas iyo madaxweynahaas iyo walaalkeen ilaa xala ma arkin Daahir Calasow. Anigu ma ihi dadka xanuunsan oo caloosha ka jiran oo Daahir Calasow u jiran. Walaalkeen Daahir Calasow inuu caafimaad qaba hala waco. Ilaa shalay maxkamaddii lama soo furin, ilaa xalay ma arkin. Ilma adeerayaalow, Daahir Calasow hala waco. Tiifiyaasha Sacadka ha loo share garayo. Walaalahay Gafarna Sacad tiifiyaashooda ha loo share garayo. Wallaahi Rashkow, been kuma sheegaayo. Haddaad nin Hawiyaa aad kala sheekaysatid gabadha istaahila Rashka, wallaahi adaa xanuunsan. Markaa in adeer kalama sheekaysan kartid gabadha. Yaa kaa xiga? Waa gabar Soomaalida walaashaa ah, waa ina adeertaa. Yaa kaa xiga? Ma gabar Soomaalida qof turjumaan kaaga noqon karaa? Haddaad guursanaysid iyo haddaad jacayl jilaysiin iyo haddaad baashaalaysiin, maxaa kaa galay? Qof Hawiyaa uma jawaabi kartid niyo. Markaad hadlayso qolkaygaa imaanaysaa.
Anaa kuu sheegaya, Rashka qof kula hadli kara ma lahan kuri, habar kula hadli karta ma lahan kuri, habar Hawiyaa, oday Hawiyaa, cunug Hawiyaa, gabar Hawiyaa oo juq kuu dhigi karta ma leh. Anaa Hawiyaha ka mas-uula niyo, anaa Hawiye ka mas-uula. Ha, Hawiye anaa ka mas-uula. Rashka sow ii qiimeeyana Allah u qiimeeyo. Wiilkaa Rashkaa sow ii qiimeeyana Allah u qiimeeyo. Hadda waa shar, waa magaciisa Rashka la yidhaha, waaba daahirsan yahaba. Ha, Rashka magaciisa wuuba daahirsan yahaba. Nin lejan ah, xishooda, waalidka cayn, gabdhaha cayn si.